Waa hagaag, iminkana waxaan idiin soo gudbinaynaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Sheekadaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Gabadhii Jecleed Ninka Farsamayaqaanka Ah. Waxaa jiri jiray gabar. Gabadhani waxay jecleed nin farsamayaqaan ah in uu guursado. Markay soo weynaatay oo ay damacday ama noqotay gabar la damci karaba, waxay doontay nin farsamayaqaan ah. Nin kasta oo shukaansadana waxay weydiin jirtay in uu wax ka yaqaano farsamada gacanta, miday doonto ha noqotee. Waalidiinteeda iyo dadka ehelkeeda ah iyo asxaabteeda markay u soo jeediyaan "Ma guursatid?", waxay ku oran jirtay: "Ma ii haysaan nin farsamayaqaan ah oo farsamada gacanta wax ka yaqaan?" Gabadhan had iyo jeer waxay jecleed in ay guursato nin farsamada wax ka yaqaana. Waalidiinta qaar ayaa waxay jecel yihiin ilmahooda inay baraan farsamada gacanta, waalidiinta kalena cilmi kasta inay baraan, laakiin cunugooda uu mar walba uu yaqaano farsamada gacanta. Waddamada Aasiya iyo waddamada Yurub ayaa laga jecel yahay ilmaha yaryar markay soo weynaadaan inay baraan dadka farsamada gacanta. Nin Soomaali ah oo waxbarasho u tegay Hindiya waqti hore ayaa waxa uu sheegay dadka ka imaanayay Ciraaq iyo Iiraan ee Indiya wax ka baranayay inay jeclaayeen inay bartaan sida loo hagaajiyo hubka nukliyarka, halka Soomaalida ay jeclaayeen inay bartaan maamulka, maaraynta iyo dhaqaalaha. Labadaasi fikir waxay ahaayeen laba fikir oo kala duwan, laakiin su-aasha isweydiinta mudan oo dad badan ka yaabisay ayaa waxay ahayd gabadhani sababta ay u jeclaatay in ay guursato nin farsamada gacanta yaqaana. Arrintaasi jawaabteeda waad ogaan doontaa haddii aad daawato muuqaalkan bilow ilaa iyo dhammaad. Ninkii ugu horreeyey oo ay isbarteen oo aad iyo aad ugu hanweynaa inuu xiriir la samaysan doono gabadhani ayaa su'aalo dhowr ayay weydiisay oo ka mid ahayd: "Farsamada gacanta maxaa ka taqaanaa?" Ninka wuxuu yidhi: "Farsamada gacanta waxba kama aqaano, laakiin waxaa ahay nin waxyaabo kala bartay." Sidaas daraaddeed meeshaas ayuu ku hungoobay, waa uuna waayey rajadii uu lahaa. Rag badan ayaa gabadhan soo maray, dhammaantood waxay weydiisay su-aashaas, laakiin wax ku guulaysta waa la waayey. Waalidiinteeda waxay jeclaayeen inay gabadhooda ku daraan nin ay qaraabo la ah. Aabbaha wuxuu jeclaa inuu gabadhiisa uu ku daro wiilka eedadiis ay dhashay, laakiin gabadhii way diiday wiilkaas inay guursato. Sidoo kale wuxuu la doonay wiil uu adeerkiis dhalay in ay guursato, taasina way kasoo horjeesatay. Hooyadeed waxay jecleed inay guursato gabadhani wiil uu abtigeed dhalay, laakiin taasi way diiday. Waxay u soo jeedisay wiil kale oo ay taqaanay oo habaryarta ay dhashay, kaas oo dhaqaalo fara badan ku fadhiyay. Taasina gabadha ayaa diiday oo ka hor imaatay. Waxay tiri: "Dhammaan soo jeedintiinna waalidka ayaa tihiin, mana diidayo, laakiinse waxaa shardi ah dadka aad ii sheegaysaan inay farsamada gacanta un wax un ka yaqaanaan." Waalidkiina taasi way waayeen, oo badanaa Soomaalidu waa dad aan farsamada aad u aqoonin sidaa la socotaan. Dhammaantoodna waxay noqotay mid lagu hungoobo. Gabadhii waxay sidaasi ahaataba, maalin maalmaha ka mida ayaa wiil ayaa jeclaaday. Wiilkaasina wuxuu damcay in uu shukaansado, laakiin wuxuu maqlay sheekooyin ah in ay gabadhan rag badan ay diiday oo dhammaantoodna ay ku xujaysay in ay farsamada gacanta ay wax ka yaqaanaan. Maalin maalmaha ka mida ayuu go'aansaday gabadhan inuu shukaansado, isla markaasina uu been u sheego. Wuxuu qaatay mahmaadii Soomaaliyeed oo ahayd: "Haween been baa lagu soo xarigeliyaa, runna waa lagu dhaqaa." Waxay kaloo Soomaalidu ay ku mahmaahaan: "Ruux hawo badan xoolihiisa beenlow baa leh." Haddii aa wax uun hawooto, gabadhani sida nooga muuqato waxay hawootay oo ay jeclaysatay in ay nin farsamayaqaan ah ay guursato. Laakiin badanaa dadku waxbay hawoodaan. Ragga waa la mid, waxbay hawoonayaan nimanka ragga, dumarka sidoo kale waxbay hawoodaan. Marka gabadhani arrintaas ayay hawootay, sidaas daraaddeed beenlow baa xoolaheeda leh, oo ah qofkii been u sheego ayaa xoolaheeda leh. Micnaha xoolo kale ay rag ay naagaha qabaan ma jiraan, xoolahay qabaan waa taqaanin oo malaya. Marka xoolahaas beenlow ayaa iskale. Sidoo kale ninka hawada badan, haddii uu hawo badan yahay, qof hawo badanaa jiro, marka beenlow waa xoolihiisa leh. Qofka hadduu hawo badan yahay oo hawo uun ku shaqeeyo, nin been badanaa u imaanaya, hawadoo kasoo ridaya. Waxaa sameey saan, haddaa samaysid lacagtana helaysaa, kan keen, lacagtii ka qaadanaya hawada beenta u sheegay darteed. Gabadhan maadaama hawadeeda Ay nin farsamayaqaana ay la aaday. Wiilkan maadaama uu jeclaaday, laba maahmaahood ayuu qaatay in uu ku dhaqo. Mid ah haween been baa lagu soo xaligeliyaa, run baa lagu dhaqaa, iyo midda ah qof hawo badan xoolihiisa beenlow baa leh. Labadaas ayuu go'aansaday. Wuxuu go'aansaday asagoo farsamo aqoon inuu gabadhan ugu sheekeeyo in uu farsamada yaqaano. Waa u yimid reer gabadhii ayuu u yimid. Wuxuu ku yidhi, "Walaalay, waxaan rabaa inaan ku shukaansado, waan ku jeclahay, muddo dheer ayaan ku raadinayay. Marka arrintaas ayaa jirta, waxaan rabaa inaad wax walba aad ii fududayso oo aad ii soo dhaweyso." Waxay ku tiri, "Haddii aad adigu ka soo baxdo shuruudda meeshan taallo oo rag badan ay ku hungoobeen, waa lagu soo dhaweynayaa, wax walba oo na waa helaysaa. Shuruudda meesha taalla maxay tahay?" ayuu yidhi. "Farsamada gacanta maxaa ka taqaana?" ayay tiri. "Farsamada gacanta waa aqaana," ayuu la soo booday durbadiiba. Gabadhii way kala badatay oo waa ay faraxday. Waxay noqotay jawaab ay raadinaysay muddo ku dhow 7 sano. Jawaabtaas ayay raadinaysay. Hal nin oo Soomaali oo ku yiraahdo farsamada gacanta wax baan ka aqaanaa ayay 7 sano raadinaysay. Markuu ninkii uu yiri waa aqaanaa, aad ayay u farxday, waa ay kala badatay. Kadibna maxaa taqaanaa ayay tiri. Wuxuu yidhi, farsamada waxaan aqaanaa korontada iyo guryaha sida korontada loo geliyo iyo korontada sida loo hagaajiyo, waxyaabahaas oo dhan aan garanaya. Aad ayay u farxday, waa ayna soo dhaweysay. Ninkii iyo gabadhii halkaas ayuu xiriirkooda ka bilowday. Reerkooda ayay bartay, aabaheed ayay bartay, hooyadeed ayay bartay. Aabaheed hooyadeed oo aad u jeclaayeen gabadhan, mar uun may gabadha idinka guursato, gabar weyn ayay idinku noqotay, gabadhan guumeysi ayaan iga noqonin iyo waxyaabo kale oo ka fikirayeen ayaa arrintii soo dhaweeyey. Wiilkiina wuxuu noqday wiil guriga laga yaqaano oo laga soo dhaweeyo. Markuu yimaado caadiyan guriga ayay ku wada sheekeysan jireen. Guriga daaradda bannaanka ayaa loo dhigi jiray kuraas gooni ah oo aabaheed oo u soo iibiyey, uguna talagalay gabadhiisa maalinta ay nin hesho shukaansado inay kuraastaas ku fadhiistaan. Saxan gooni ah oo aabaheed usoo iibiyey iyo koobo gooniya oo wiilkii ayada ay wax ku cabaan ayaa loo dhigay. Halkaas ayay shaha ku cabi jireen, qaxwada ku cabi jireen, timirtii xalwada ku cuni jireen markay wada sheekaysanayaan. Hooyadana waxay ahayd mid maalin kasta markuu wiilka yimaado oo martiqaadka u sheekayso, u diyaariso, oo halkaas ay ku wada sheekaystaan wiilkii iyo gabadhooda. Sheekadooda muddo markay socoto kadib, wiilkii waxaa lagu yidhi, soo diyaar garow in adeerow, waqtiga intaas u dheer gabadhan lalama doonayo. Waa uu soo diyaar garoobay. Kadibna aroos lala yaabo oo farsamayaqaankii gabadhii jecleed iyo ninkii farsamayaqaanka ahaa loo dhigay ayaa dhacay. Arooskii markuu dhacay kadib way wada aqalgaleen, muddo ayay isqabeen. Gabadhiina wiilkii wuxuu yidhi, walaalay, maxay tahay sababta aad u jeceshahay ama aad u jeclaatay nin farsamayaqaana oo anigoo kaleeta hadda oo korontada samayn karo ama nin kaleoo farsamo kale yaqaano, sababta aan u jeclaaday? Gabadhi nafsadeeda waxay ku tiri, walaalow, waad ogaan doontaaye sababta u jeclaaday nin farsamada wax uun ka yaqaano, ee ha iswaalin ee gurigaad iska joog. Ninka shaqo buu tagaa, wuu soo laabtaa, ciddiisa buu yimaadaa, raashinkiisa buu cunaa, laakiinse asaga naftiisa waxaa murug ku noqotay iyo la yaab sababta ay gabadhani ay u jeclaatay nin farsamayaqaana, ayadoo u sheegin sababta ay u jeclaatay. Ilaa nimanku waxba kalama dubno. Hadduu ninka farsamo ku shaqaysanayo iyo shaqaduu ka shaqaystaba, xataa haddii uu dalaal yahay, wax dhibaataa ma lahan. Uu nimanka markii ay gabdhaha la yiraahdo ninkee jeceshahay, ninkee raboon lahayd, gabdhaha qaarkood waxay yidhahdaan nin dheer inuu yahay oo dhexda dhuuban ayaan jeclahay. Qaarkood waxay leeyihiin inuu xoog leeyahay oo bidaar leeyahay ayaan jeclahay. Kuwa hal qaarkood ay bidaarta ay necab yihiin. Qaarkood ayaa waxay yidhahdaan nin gar weyn ayaan jeclahay, halka kuwo kale ay yidhaahdaan nin aan garba lahayn ayaan rabaa. Ceenkaas weeye. Laakiin guud ahaan gabdhaha waxay jecel yihiin ninka inuu diin leeyahay, nin karti badan uu yahay oo shaqaysan karo oo wax qabsan karo. Laakiin gabadhan waxay uga dhigtay farsamayaqaan. Sababta farsamayaqaanka ee u jeceshahay ilaa iyo hadda ninkeeda ma ogaan, hooyadeed ma ogo, aabaheed ma ogaan, walaalaheed ma ogo, dadka kale ee sheekadan la socdo dhegaysanaya xataa ma ogo. Waa yaab oo maxay u jeclaatay? Ilaahay amarkiis maalintii dambe ayaa gurigooda baalihii ka koreeyey ee korontada ay ka soo jiiteen ayaa dab ka kacay. Qabac, waa qarxay. Markay qarxay, ayadoo dharkii ninkeeda feeraynayso ayuu korontadii qarxday. Markay qarxday ayay waxay ku tiri, walaalow, orodoo ee kor ee meeshaan noo sameey, korontadaas noo sameey. Horaa waxaa loo yiri beeni raad ma laha.
Ninkan beenuu sheegay, farsamo ma aqoonin, laakiin wuxuu yidhi farsamo yaqaan ayaan ahay. Maanta ayay runtii joogtaa. Talow muxuu samayn doonaa? Korontada inuu koro baalaha, waa baalihii dowladda ee koronto inuu soo xiro ayaa laga rabaa. Asagay jirtaa, saaxiibayaal. Ninkii geesi ayuu iska dhigay, ile waxaa la yidhi beentaada waa lagu adkaystaa si ay run u noqoto. Ilaahu korontada may kusoo dhegto, dhulkuu soo dhaco. Meeshii ayuu koray, dhibaato badan ayuu kala kulmay, waxbuu isku xirxiray, waxbuu soo jiiday, korontada ayaa dili gaartay, naftiisa ayuu halis geliyey. Laakiin markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u gargaaray, arrintan waa ku guulaystay, wixiina waa uu sameeyey. Markuu sameeyey oo soo degay ayay nalkii ayaa daarmay guriga, dhag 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 dhag. Feeradani gabadha meesheedii ayay hore kasii bilowday. Waxay tiri sababta aan ninka farsamayaqaanka u guursanaya waxay ahayd arrintan oo kale hadday i qabato inuu ii hagaajiyo, haddii uu gaari samee yaqaano gaariga markuu iga halaabo inuu ii hagaajiyo, haddii uu koronto samee yaqaano korontada markay iga halaabdo inuu ii hagaajiyo, haddii uu faryaamo yahay alwaaxda iyo busmaarada iyo waxyaabahaas uu ku fiican yahay inay marka guriga iyo waxyaabahan iga halaabaan iyo sariiraha alwaaxa inuu ii hagaajiyo, haddii uu kombyuutarka yaqaanana markuu kombyuutarka iga jaamgaroobo ama telefishinka ama wixii electronic iga halaabo inuu ii hagaajiyo. Sidaasi ayaan ku jeclaaday, ayay tiri. Sheekadii aan maanta idinkugu talagalnana intaasi ayay ku eg tahay. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad barnaamijka ula socoteen. Haddii aad ka heshay, fadlan share garey si ay dadka looga faa'iidaystaan, isla markaasina subscribe inoo saar channelka, like garey. Mahadsanid.